Maalintii labaad magaalada Muqdisho, caasimada dalka, looga dabaaldegayaa Ciidulfidriga, iyadoona dadyaga ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir wejiyadooda laga dheehan karo sida ay ugu qanacsan yihiin in maalintii labaad ay ku ciidaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobo waxaa jira loo diyaariyey dadka inay ku ciidaan Ciidulfidriga, sida Taallada Daljirka Daahsoon iyo xeebta Liido oo idinkala soo hadlayo, oo dadyo kala duwan ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho isugu yimid ayaa isugu jira dhalinyaro iyo hablo, waxaana dadka halkan isugu yimaaday badda ay u yimaadeen qaarkood in ay ku damaashaadaan oo ay badda gudaheeda ku dabaashaan, iyo sidoo kale dad u yimaadeen halkan ay isku sawiraan, iyo kuwo kale oo kubadda cagta halkan ku ciyaarayey. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu imaaday ee xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda farxadeed.
Maasha Allah, magacay Maxamed Nuur waay. Waxaan ka yimid Yaaqshiid. Maalintii labaad ciidda baddaan jooga. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khaasatan asxaabtayda, waalidiintayda, meel kastoy joogaan aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsanahay maalintii labaad ciidda inaan badda Liido imaado. Waan idin salaamaya.
Waa faraxsanahay. Waa faraxsanahay. Waxaan kusoo iideysanay badda Liido aniga hooyaday iyo walaalahey. Haa. Hooyaday iyo walaalahey. Haa. Hooyaday iyo aabe iyo walaalahey iyo inta muslimiin.
Horta magacayga anoo ku bilaaba waxaa waaye Sakariya Cabdirasaaq Maxamed. Maasha Allah, waa maalinta labaad ee ciidda. Wallaahi waan ku faraxsanaa maanta baddaan soo aaday. Waxaa waaye keliya soo baxay. Waxaan jeclaystay inaan baddaan maanta xoogaa kusoo damaashaado oo farxaddaa kusoo qaato maalinta labaad ee ciidda.
Aniso Cabdinuur.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid.
Haye, halkee ka imaatay?
Degmada.
Degmada soo ciidaysay miya?
Haa.
Haye. Yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo inta muslimiin.
Magacayga horta waa Cabdimaajid Xaaji Aadan. Farxaddeeda maanta run ahaantii ma la soo koobi karo, waayo waxaan soo soconnaa 30 maalin. Ciiddan waxaan sugaya 30 maalin aan sugayno inaan ciido oo si fiican u ciido, si fiican u damaashaado oo damaashadaas dadka asxaabteeda la qaato oon ku damaashaado weli waddankayga hooyo, gaar ahaan xeebta Liido. Madiino. Haa. Wallaahi bilaahi, dad kala duwan wata libis kala duwan, dadka dad kala duwan sida ciyaal, maamooyin, odayaal oo si wanaagsan u libisan.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagoo Ramadaankii sharafta lahay soo dhammaysanay, maantana badda iyo Liido farxaddan iyo ilmaheyga ku joogno. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Degmada waxaan ka soo iiday Hodan. Maasha Allah, aadoo weyn, aadoo weyn.
Maasha Allah, bismillah. Magacay miileere Abshir Cabdullaahi Ibraahim. Maalintii lamaad farxadda Ciidulfidriga ka dhawo, alxamdulilah, maasha Allah. Niyo xaafadda Holwadaaga ku ciidi, haalaka kale okay waay. Maasha Allah, damaashaad iyo farxadda oo la koobi karin arkaya.
Magacayga waa Amran. Maalintii labaad ciidda inaan si farxad ku iibno aad aan ugu faraxsanahay maanta. Marka waxaan ku soo ciidaysanay degmada Kaaraan, Liidaa joognaa maantay. Farxad iyo reereer aan dareemoonaa. Inaa baashaalno aa u imaaday maantay Liido. Asxaabi qaraabo inta waa la socdaan. Maasha Allah, aad aan u faraxsanahay maantay, lama soo koobi karo farxaddeeda.
Magacaygu waa Abshir Cali Tufow. Maanta waa farxad. Marka waa maalinta ciidda, maalinta lamaad waaye. Waa idin salaama asxaabta kulle.
Magacay meel erehe Cabdiraxmaan Maduriyaan lere. Ka faraxsan horta maanta ama Ciidulfidriga, maasha Allah, inkastoo maadaama aan badda rooga eed eedaan ka faraxsana intaan ciida ummadda Soomaaliyeed. Ciida lamaad, maalinka lamaad Ciidulfidriga, ma ilaaha hambalyo ha ka dhawaada.
Magacayga waa Xiis Maxamed. Maanta ay tahay maalinta labaad ee ciideena aan ku salxiisayno badda. Waxaa ka imaaday degmada Kaaraan. Shalay ku ciidaysanay, maantana badda ku ciidaysanayna.
Haye, maanta farxaddaada ka war maalinta labaad.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay.
Asxaabtii, ehel iyo qaraabada kula socda?
Asxaabteyda la socda, dhammaan dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cali, Cabdullaahi Ugaas. Aad aad u dhowaa Daljir. Waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta dhammaan adduunka ku nool, khaasatan Soomaalida ayaa hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinta labaad ee Ciidulfidriga, nabad ku ciida meel walba aad joogtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Maanta waa maalinka labaad oo ciidda. Waan sugi weynay 30 maalmood oo soo soomaneen. Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waa jimco walba imaan jiraa, weliba khamiis walbo, intii bisha Ramadaan keliyaan imaan. Marka waa noocaada mar walba inaan imaano.
Magacaygu waa Axmed Xasan. Waxaan maanta maalintii labaad u dabaaldegaynaa Ciidulfitri oo ah maalintii labaad. Shalay ay ahayd maalintii koowaad. Run ahaantii aad iyo aad ayaa u faraxsan haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana joognaa xeebta dheer ee Liido. Maanta waxaan u damaashaad imaanay aniga iyo asxaabteeda iyo familkayga dhammaan oo wada socona inaan damaashaadaan ku qaadano xeebta dheer ee Liido, aan u dabaaldegno maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Si fiican, run ahaantii aad iyo aad ayaa lagu ciidaya. Waxaad arkaysaa dadka maaragtay waaweyn iyo carruurta oo raxan-raxan u socda waddooyinka waaweyn ee degmada Yaaqshiid, isla markaana aad iyo aad u faraxsan una dabaaldegaya maalinta labaad ee Ciidulfitriga ah.
Magacayga waa ka bilow Maxamed Cabdiraxiin Axmed. Maalinkii labaad ee ciidda labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, annagoo ku ciideyna xeebta weyn ee Liido.
Dareenkee walaala ma soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay maalintii labaad oo ciiddaa inaan ku guto xeebta Liido oo dad badan ay joogaan maanta. Maasha Allah, ku faraxsanaa wallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka iyo dacladiisa ay ka joogaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan. Waa maalinta labaad ee ciidda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta Daljir oo nagu soo booqdeen maanta xeebta Liido aan ku qaadanayno maalinta labada ciidda. Muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amni ha siiyo iyo isku duubni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta intaanoo muslimiin oo Soomaaliya badda jooga ku qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay warbaahinta dhammaan. Waa idin salaamay. Ciid wanaagsan, kullu caami wa antum bikhayr.
Marka la gaaro maalmaha ciidda, waxaa la isugu yimaadaa goobo loogu talagalay dadka inay farxadda ciidda ay ku qaataan. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabatay amniga caasimadda oo ay dadku ay sheegtay in si wanaagsan ay ku ciideen. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.